War kalamaanay, geedka maanta waa lagu soo kordhaye, Allaha nugu shartiro.
War abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar ayaanta geedkow taga waa laga soo dhowayhaye. Axmed Dheere, waxay tahay shartaad sheegayso?
Waxaan hubaa inaan madaxtooyada laga soo dhoweyn.
Warnimiyo abwaan Maxamed Sahal shar miirigna ma eh, kheer miirigna ma eh, laakiin mayba leeray galandaanjareed lugna nag galagna nag.
War abwaanqaasin Allah u naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanood. Midi waa martida sooro iyo maatidaadihis, midna waa midiye xiidhay iyo muriyo deebaaq. Muslimka iyo gaalada dirkaba waa macnaaqaane, miisaanna ima saari karo nini maleeya. Marka Maxamed Sahalla sidaasuu ka dhigan yahay.
War abwaa nidaamiyaba waa kii yidhi: waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree.
War Cabdikuusow, nidaam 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 xilligii Jawaariyaa u dambaysa.
War maalin kastaan geedkaan isugu nimaadnaa, warna waa nugu badnaaye. Maanta aan abwaan Maxamed Sahal u dayno.
War reer Kalamaanow, dadku asagoo idinka maqanaad xaman jirteene, maanta anoo taagan aad bacdcad ii qaybinaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa oo idinku sagootinayaa: ummaddaa tabaalaysan oo taagdarradu hayso, ummaddaa mugdiga tuuran oo toosh u bixi waayey, ummaddaa la talantaaliyoo nacabku toogaystay, ummaddaa nin ay tooyato toosan xulan weysay, teelteelka ummaddaas ah oo tuducba meel joogo, tufaaxii ay miirtaan hadduu soo dhadhamay tiire, halkay timir ku beertaan haddii tiin ka soo baxayo, da'yartii tahriibo badahay tiimbanhayaan, iyagoo Talyaani u socda hirar taxaabtaan, toddobaadba doon shiidday baa raadiyow tebin, qaarkii u tacabiray dhanka ehlu tawxiidka ma tixgelinin ee Carabtu waa wada tarxiishaa, xabsiyo Liibiya lagu tumaa tima casteennii, Tansaaniya iyo Koonfur Afrika looga talalshaa, Tooga iyo Mosambiigna waa lagu tahdiibaa, annagoon wax tari karinin baan taaha maqalnaa, Turki iyo Giriig kuwii marana waa tabtoo kale, cid kastoon adduunka u tagna waana tuhuntaa, sidaan nahay tuka cambaar leh baa nala takooraa, tacaddiga ka dhaca qaaradaha iyo shilkii taabta, tifaftirid ilaa looga helo iyo tilmaan buuxda, Soomaali baa tallaabadan leh baa laysu tabiyaa, dhibaatadan tarmaysiya colkan waa baryaba taagan, tawalka iyo murugada jirtiya tiiha iyo qoofka, tabti looga bixi lahaa haddii aan ka tala dhiibto, turxaamo iyo boogiya adinkoon fiita hore taaban, adinkoo isu tanasulay wixii layska tabanayey, taws laabta jiiftiya adinkoon qabinin tiiraanyo, dhammaan toobad keenoo Ilaah tuuga waaqaniye, tawfiiqna sii dhaha Rabbiyow madaxda noo toosi.
Allow towba wada dhaha towba.
War inta abwaan Maxamed Sahal sheegay waxaan ku sii dari lahaa: aadmigu taluu leeyihiiyo wax istusaalayne, tagtadii la soo maray innaga oo tixgelinayna oo tamaradeenniya ogsoon maanta waxa taagan, timaadada inaan toyanno oo toosinnaa wacane, haddii kale tareenkii cidluu nooga tegayaa.
War aniguna waxaan dhihi lahaa: tamando iyo warkaan tayo lahayn tananac weeyaane, Afrikada barwaaqada taba'an toban jibbaarkeeda dhulka iyaga inay tubantaha lagu tuhmaayaaye, balse duulkii tawfiiq lehbaa taani foobsadee, iyadoona hoos tuunsan baan tiici gaajada e, manhaj aan tashwiish iyo lahayn been la turudhuubshay oon dhaqanka teeriga laftiyo jebin tagooggiisa oo togan haddaan heli lahayn kama tahriibneene, tooraseego waa waxna baday tacaddigaa yaalle, tawba iyo waxaa nala gudboon tala dhexdeennaaye, ha ku taamin kayrkaa inaad tugto waa qalad.
Warnamaya waxaa kaloo la yidhi: tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani, tawaantoo midaysaa ra'yigu kala takooraa, talantaalle iyo hawl adduuntixana weeyaan, tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay, xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii, ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa, intay tiisi socotoo shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Aryaadhaha wariya dhammaantiin, haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime.
Warnimiyow geega digtoor Nuur Maalin Huseennaad niilirooge un idaale intamaniinka oodana ma irbidisninka la dhahmeeraysadohay.
War Digtor Nuur sidii oo uu maqlay heestii ahayd dad loo noqoy dhinaca bini'aadanku wuu soo wareegay, laakiin wuxuu balaayo ku dhigay qofkii inta xanuunsada a yidhaahda waa ka caroonayaa, sababtoo ah wuxuu rabaa dadka inay sidii xoolihii u aamusnaadaan.
Waxaa kaloo la yidhi ditoor minaa dabiib taqaan dameeraa dalqa iiga taal.
War kalamaanay, waxaan maqli jiray qoladaas wadaad xajkii u socdaana kama nabad galo. Adinkuna sidii oo kale baad noqoteen, sababtoo ah markaan idin imid baad xal igu bilowdeen.
War la xasuustaan laxantaahay dheheen reer Xamare. Ditoora, warkana sii.
Reer Hamar wali kalo araana langad hamada kortamay dagaalyaykiinjeeyi.
War weli xantii baad qiil u samaysanaysaane, aan idinkaga warramo shirkii maalintii saddexaad u socdaa.
War ma mashruucii faa noolaa?
War fari kama qodneenna dhegayso. Madaxduna si gaargaarahay kulamo u wadaan, marka waxsan baa laga rajaynayaa shirkaas.
War in kastoo saadaashu fiican tahay sidaad sheegtay, haddana dadka qaar waxay leeyihiin shirka madaxweyne Farmaajo kama maqna. Waxaana la yidhi intii odhan lahaa rag dhahayaa fadhiya.
War afka qalaad arrintaas waxaa lagu yidhaahdaa indirect participation.
Af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa ka qaybgal aan toos ahayn.
Warnimiyow, hata ka hor madaweynigii hore Xasan Sheekh weliba eray ha madaweyne sidii ruuhaanta dadka dhatiyo hanka hadalo adilka doorday adniila hadala eri. Marka wiil ruuhaantee dadka kadhaa hadalo hayte.
Warnimada waxaa la yidhi yaxaasku hadduu afka kula waayo, saynta kulama waayo.
War dadka shirka u dhunduleelaa waxay leeyihiin madaxweyne Qoorqoor intuu fadhiyo madaxweyne Farmaajo meel kaama jiro.
Kuwa u dhaga duleelaa lafta gareen ma ku dareen?
War waxaa la yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe Axmed Madoobay isku dan noqdeen, afkana waa ka sheegi kari waaye.
Warnimaya waxaa la yidhi rag tashaday wuxuu soo rogrogo oo run laga sheego, rabbina uu aqbalabaa rasmiga dhalana raandiis.
War rag tashaday waa toli karaan xajo kala taagan.
War khiyaaray, markii xanta hoose laga tago, waxaa la yidhi shirku si fiican buu ku socdaa, waana qasaboo adde wax waa laysku qabanayaa, laakiin in layska qanciyaa muhiima. Kulankii u dambeeyena waxaa yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare Rooble, ayagoo dhoolla caddaynaya oo ismarxabaynayana kulanku waa u soo dhammaadaa la yidhi. Ka horna Axmed Madoobe iyo Deni waxay la kulmeenaa la yidhi Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiin kale. Marka ilaa hadda xaaladdu ma xumaa la yidhi, isu jiidjiid iyo isu soo dhowayn baa socota.
Warnimayo, anugu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed khayr ha ka rajaysa shirkaas.
War horta shirka waxaa la hubaa in musharaxiintii mucaaradka ahaa iyo madaxweyne Farmaajoba dabadjoog ka yihiin. Sidaa daraaddeed dadkii damaca siyaasadeed lahaa hadday dabadda ka fadhiyaan oo aanay tala ku lahayn, inuu najaxay u badan tahay.
Warnimaya, war ma haysiine, nin oday ah oo yaabay ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi adduunyadu waxay xumaatay markii saddex xun magacyo fiican loo bixiyey. Waxay kala yihiin uuna yidhi qaa'in markii loo bixiyey ilbax, tuug markii loo bixiyey xariif, beenlowna markii loo bixiyey siyaasi.
War nin siyaasi ah hadda ka hor waxaa la weyddiiyey, maad iska daysid beenta? Wuxuuna ku jawaabay, haddaad ogaa lahayd abaalka beeni igu leedahay, iska daa ima dhahdeen.
Yaa siyaasigu beenuxay jiira iga saarta miyuu yidhi?
Warwar ma haysiine, maanta culimmadii Soomaaliyeed shirka socda waa soo dhoweeyeen, waana la dardaarmeen.
Ilaahay ka baqo, ummadda u tudha miyay yidhaahdeen?
War culummadii dawladdu ama culummadii Soomaaliyeed oo dhangu.
Horta culummo Soomaaliyeed oo midaysan miyaa jira?
War waxaa la yidhi wadaadkiiyo siyaasiga wakhtigu wax isma dhaamaan, labaduba waxay nugu noqdeen wadiya laayaan. Wanaag ha iska sheegtiyo inuu howlwadeen yahaye, wax ninkii khiyaamaynayaa waajib gudan waa.
Aryaadhaha, magaca wadaad waa tiro bata. Kuwa dadkay xasuuqaan, kuwana waa siyaasiyiin, kuwana dar ilaahayay u taagan yihiinoo ummadday diinta u sheegaan. Mugayaan dhinac laga wada marin.
Horta waa runtaayoo weligayba wadaad iyo wabiin waa maqli jiray.
Waryaa, ma culummo curjisaad ula jeeddaa?
Anigu wadaad iyo waralaal maqli jira.
Akhyaaryoonay akshaafa dheega jira aniina.
Warwar ma haysiine, gobolka Gedo waxaa ka socda bannaanbaxyo iyo buuq siyaasadeed. Qaar waxay ku qaylinayaan Axmed Madoobe dooni mayno, qaarna waxay leeyihiin wasiirrada oo magacaabay waa nala ka qadiyey, qaarna waxay leeyihiin waa in la shiraahoo Jubbaland hadda iyo kow la dhiso, qaarna waxay leeyihiin Axmed Madoobe wakhtigii ka dhammaadayna ma matalo. Dadka qaarna waxay leeyihiin abaabulku madaxtooyada Soomaaliya uu ka socdaa, shacabka Gadana waa la wareershay. Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo weydiiyey se wax u jiraanna dulmanayaal xaqoodu maqan yahaanna hayou yidhi.
Warwar ma haysiine, ciidankii ay dawladdu Gada ku daldashay qaaraa gadadayaa la yidhi, waxayna leeyihiinaa la yidhi Muqdishoa nalka keenay ha naloo celiyo, Doolowna dhibaatay ka wadaanaa la yidhi, dadkii ay dhacayaanna waa la leeyahay.
War ciidanka gadooday Gorgor bay ka tirsanaayeen baa la yidhi, may hawada soo maraan?
War garoonkii Doolowba waa qabsadeenaa lagu yidhi.
War ayeen dhoweydna waxaan maqlayay Haramcad ka gadooday Jawhare markii muddo kordhintii laga laabtay, miyaa ciidamadii lagu faani jiray xarigga lagala bax?
War haddaad ku mashquulsan tihiin ciidamo gadooday, shirar jiitamay, doorasho habsaantay, madax wakhtigeedii dhammaaday, muran iyo khilaaf raagay, Somaliland waxaa ka socda ololihii doorashada, waxaana la soo dooranayaa Golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaana codaynayo isdiiwaan geliyey doorashadan 1,200,000 oo qof. Nin kastana wuxuu qaadan doonaa codka uu ka helo dadkiisa. Marka ummad si dimuqraadiya isku soo dooranaysa iyo ummad ku heshiin weyday doorasho dadban, dee islama jaan qaadi karaan.
Gabboosow, horta intaad sheegta waa jiraan, laakiin warkaaga waxaan u fahmaynaa aqoonsada.
Warwallaweynay looma dhamban baa ku jirtaane ee sida laysu doorto aan idin barnay noo kaalaya.
War qowdhanow, bilaash baad u xiiqaysaaye, xildhibaanada Somaliland Muqdishaa lagu doortaa.
War adeer, kuwaasi nama matalaan.
Warwar ma haysiine, Senatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf wuxuu yidhi: waxaan bogaadinayaa hannaanka dimuqraadiyadeed ee kahana qaadaya Somaliland iyo dadaalka ay shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda ugu jiraan sida ay uga midho dhalin lahaayeen halganka dhismaha nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada.
Allaylehe, Senatar Ayuub cafisow dalbaday.
Warnimiyoan may balliyaabsanaa madaxdan intaliyaasu dhon lama kaaruu.
War miyaadnaan maqal ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya?
War maxaad ula yaabaysaa? Fiqibo Galmudug wasiir buu ka yahay, baarlamaanka federaalkana waa ka mid eh.
Warnimada waxaan idin weyddiiyey, dad Yurub iyo Ameerika ka yimid dal ay ka taliyaan inayn la yaabaan miyaa nin waqooyi bogaadiyey?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi Big Brother Abiy Axmed arrin aanan ku farxinaa ku dhacday.
Oo ma sidaasaad u jeclay?
War wixii madaxweynaheennu jecel yahay waa inaan jeclaanay, warka naga dhegayso. Markuu doorasho qaba waayey, mar kastana uu dib u dhigayo, Tigreegiina uu xasuuq iyo gaboodfal ka sameeyey gobolkoodii, Maraykanka cunuqabatay inuu ku soo rogay. Waxaa taas ka sii daran Big Teacher Afaweerki asna cunuqabataynta waa lagu soo rogaa la yidhi. Markastoo wax laga xumaada maahanoo nasiib darraa.
Warnimada waxaa kaloo la yidhi geerida galbeed laga sheegay gondahaaga ka filo.
Aryaadhaha, madaxweynahaan haddii laga reebo shirka mustaqbalka Soomaaliya looga warramaayo, xaal laga rabaa?
War intuu madaxtooyada dhex fadhiyo waa madaxweyne Farmaajo.
War reer Kalamaanow, Big Brother-aad idinka maqli jire, maanta ma Big Teacher-aad ku darteen?
Horta Big Teacherka weligiis ma tanaasulay.
War waxaasi waa sahle, Big Boss inuu samaysmaan ka baqayaaba.
Melikul xukuumatulqadar ayaad ku dhega hadlaysaa miya?
War Kalamaani, anaa miigan oo culus haddana miiqan caatada. Dadka anaa u maan badan haddana moogaliita ah. Anaa maalqabeen oo haddana cayr la maatiya. Markhaatiga anaa gala haddana beenku magac dheer.
War waxaa kaloo la yidhi mintidiin ismiidaamisoo sideta miinooyin iyo maamul ka dira mooralka maatadii rogay.
Shaka maleelamo shabaab inoo wada shaqeeyaan la jeede.
Wax loola jeeda garan maayo.
War siyaasi kasta waxaa la yidhi ma ahan hogaamiye sax.
Aryaadhaha, qabyaalad qarannimaa dhaanta.
War halleeshay.
Gabadhu bay seeg tahay.
War gacanka hadalka jooji.
Naxnu limaaraat, naxnu limaaraat.